Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo duulaan ay qorsheynayaan Somaliland, sida ay ku eedeeyeen, iyaga oo fariin dheer ama war-saxaafadeedka halka aad ka aragtaan soo saaray, dhinacyo badanna uga hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa cabsida jirta iyo colaadda laga cabsi qabay inay mar kale qaraxdo. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan waa Allaha u naxariistee Caaqil Cumar Cabdulaahi oo dhowaan diyaarado dagaal duqeeyeen, islamarkaana ay burburiyeen gaari uu saaraa iyo isagiiba, waana xilligii uu Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland u sharaxayay goobtan oo ah halka ay ku kaydsan tahay taariikhdii saldanadda. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaal kooban oo xusuusina. Sidoo kale waxaad daawo doontaan haddii laga aamuso oo la sheegi waayey sababta loo dilay nabadoon Cumar, waxaanu bixin doonaa jawaab ku habboon. Sidaa waxaa leh Caaqil Ciise Calaasle, waa Caaqil Ciise Galaasle oo isaguna warbaahinta la hadlay. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo ay ka mid tahay Xasan Sheikh oo waraysi laga qaaday ku sheegay in inta aan doorashada la gaarin uu rabo inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. Sidoo kalena qodobo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin daawade, adiga maxay kula tahay dhammaan qodobada? Ka aragti dhiibo waxa ay kula tahay, aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay soo saareen waa war culus oo ku saabsan cabsi jirta, taasi oo ah in duulaan ay qorsheynayaan inay soo qaadaan Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo ay sheegeen inay wadaan maamulka Hargeysa, kuwaas oo sheegay inay khatar ku yihiin xasiloonida iyo nabadda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, sida ay hadalka u dhigeen. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in Hargeysa ay abaabulayso colaad iyo amni darro ku wajahan deegaanada iyo shacabka magaalada dowlad goboleedka ama deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulka ayaa caddeeyey inuu diyaar u yahay ka hortagga tillaabo kasta oo keeni karta waa qalqal iyo iskuday duulaana. Sidoo kalena waxay beesha caalamka ugu baaqday in ay ka hortagaan waxa ay ugu yeereen qorshahan qaldan ee maamulka Hargeysa ay wadaan. Degniintan ayaa timid xilli dagaalkii Laascaanood 2023-kii oo in muddo ah socday uu saameyntiisa weli halkaa ay ka jirto, kadib markii shacabka deegaanada ay hubka qaateen, Somalilandna ay la dagaalameen. SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyntii qabsatay Laascaanood, iyadoo ugu dambeyntiina la yagleela maamulkan Waqooyi Bari oo ay isku darsadeen goboladii Sanaag ama Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo isku biiray. Hadda cabsidaa dagaalaa jirta in mar kale furin colaadeed ay qaraxdo, iyadoo maamulkii Waqooyi Bari degnaan waa digniinta iska sii hormariyay. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo jawaab cad loo la-yahay muddo ku dhow yacni 5 4 maalmood meelaha dilkii caaqilkii beesha Warsangeli oo diyaarada dagaal ay duqeeyeen, ayaa hadda waxaan yacni muuqaalkan uu yahay muuqaalkii ugu dambeeyey ee isaraggii isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa Caaqil Cumar Cabdulaahi, wuxuuna sharaxayaa ama uu Dani u sharaxayaa taariikhda saldanadda. Haddaba muuqaalkan oo kooban ayaan isla daawanaynaa.
Shire lagu qaaday Seychelles weeye oo lagu xidhay, insha Allah taariikhdii ha bay ahayd insha Allah lagu qaaday ha. Ambasator Maxamed Garaad weeye raggii la wada xidhxidhay oo Afrikaanka ah, Seychelles lagu wada xidhxidhay. Taariikhdii Garaad Cawl 1886-dii heshiiskii la galay Ingiriiska iyo Garaad Cawl weeye, waa 1886-dii. Waa dadkii, waa qoyskii Seychelles, ha, qoyskii Seychelles, Maxamed Cali Shire. Hay, waa gabadhii la wareysanayay iyo faamiligii Seychelles, qoyskii weeye. Waa faamilkii, waa taa gabadhii, waa faamilkii.
Guryihii Laasqoray oo ahaa laga qaaday waa kuwa.
Waa kuwa fooqyadii iyo leenkii iyo dabaqyadii, qasriyadii suldaanka weli way dhisan yihiin. Qasriyadii laga qaaday suldaanka iyo liinka la yihahdaa, fooqyo badan oo isa saaran oo isku xidhan weeye. Waa kuwa liinkii iyo guryihii laga qaaday, taariikhdoodii wataa. Waa xafladdii soo dhaweynta, hay, waa xafladdii soo dhaweynta.
Waa taariikhdii heshiiskii Garaad Cali Shire iyo Ingiriiska 1908-dii, heshiiskii wada galeen Ingiriiska iyo Garaad Cali Shire. Ha, qasrigii waa kan mar labaad. Waa kan biladii isagoo loo xidhayo Queen Alison. Waa kan suldaanka Maxamed Cali Shire oo loo xidhayo biladii. Queenna waa tan marka iyadoo dhalin yar oo u xidhaysa Queen Elizabeth. Waa biladii. Waa kan heshiiskii Cadde, Suldaan Siciid Cadde iyo Cabdillaahi Yuusuf. Waa kan shaqadii, waa tan ugu horeysay.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, weli garaadadii iyo nabadoonnadii kasoo jeeda deegaanada ama gobolka Sanaag ayaa fariin kulul diraya, iyagoo leh waa in jawaab cad loo helaa, maxaa loo aamusan yahay? Caaqil Ciise, waa Caaqil Ciise Galaasle, ayaa halkaa ka hadlay isaga oo leh haddii laga aamuso islamarkaana la cadday waayo sababtii loo dila Caaqil Cabdulaahi, waa Caaqil Cumar Cabdulaahi, waxaanu bixi doonaa jawaabta ku habboon. Waa kan isagana.
Geeridiisa iyo dilkii arxandarrada ahaa ee lala beegsaday waxaanu ka rabnaa jawaab cad. Waxaan annaguna idinka tacsiyeynaynaa dhammaantiin sidaad nooga tacsiyayseen si la mida waa idinka tacsiyeynaynaa intii uu saaxiib la ahaa, ehel la ahaa, wada shaqeeyeen. Waa idinka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, innagana samir iyo imaan saadiqa dhammaanteed Allaha inaga siiyo, qoyskii iyo faamiilkii u ka baxana cawad khayr qaba Allaha siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, mahadcelinta iyo tacsida kaga gudbo, waxaan filayaa waxaan la qabnaa oon qabnaa, ka daba tegi maayo, kaga tuman maayo codkii ay xambaarsanayd warqaddii halka laga akhriyey iyo waxgaradkii faraha badnaa ee halka ka hadlay intii ay ku hadleen baan la qabaa oo kaga tuman maayo, oo nuxurkeedu ahaa Cumar geeridiisa iyo dilkii arxandarrada ahaa ee lala beegsaday waxaanu ka rabnaa jawaab cad oo aan ismaalaakadeed ahayn baanu ka rabnaa dowladda Puntland inay ka bixiso, oo ka aamusan 8 caanamaal hadda dilkiisa. 8 caanamaal bay ka aamusan tahay oo aanay ka hadlin, tacsi uga hadlin, qiraal uga hadlin inay macnihii dilkiisii meel saarto iyo inay jawaab ka bixiso. Marka waxaan ku soo koobayaa, ku tuman maayo hadalka intii odayaashii hore ama warqad laga akhriyey oo ku soo baxay go'aankeena warqadda ku soo baxay intii odayaashii yidhaahdeene, waxaan ka rabnaa jawaab cad oo dhaqso ah oo aan ismaalaakadeed ku jirin baan ka rabnaa Cumar dilkii loo geystay ee arxandarrada ahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii la inoo soo jawaabo iyo haddii laynoo jawaabi waayaba, waxaynu gaadhi doonnaa tala inagu filan oo aynu ka buuxsannay, tala inagu filan oo la fila arrintaa oo aynu ka buuxsannay baynu iska weydiin doonaa haddaynu jawaab helno iyo haddaynaan jawaab helin labada. Taasina waa qodob.
Cumar waxaan aaminsanahay oo anigu aan isleeyahay, marka la yidhaahdo beesha halka fadhida oo saddexda gobol hadda la sheegagoo ka kala timi, wuxuu ahaa barhkeed oo qoonta aan u leenahay ninkaas wuxuu ahaa barhkeed, Warsangeli barhkiisu ahaa. Taasna waanu isla wada garanaynaa, waynu isla wada garanaynaa intii la shaqaysay iyo intii ay isgaranayeen inuu caynkaa yahay waa la isla wada garanayaa. Macnihii waxa weeye Warsangeli barhkii iyo cidda ay bahawadaag yihiin Warsangeli way isla wada garanayaan inuu barhkii ahaa. Intaa ka bacdi hadalkeennii horta wuxuu ku dhammaa warqaddii halakan laga akhriyey buu nuxurku ku dhammaa. Laakiin waxaa quro anigu garanayaa oo garan karayaa madaxweynaha Puntland, maamulka Puntland, hoggaanka Puntland, war cad baan ka rabnaa. Cayaar ma aha, kaftan ma aha, war cad baan ka rabnaa. Dadka halka fadhiyaana waa muraayadii beeshaas Maxamuud Harti la yidhaahdo iyo bahawadaagtooda, muraayadii oo intaa isaga yimid saddexdaa gobol.
Iyo weliba meelooyin kaloo badan isaga yimi weeye muraayadiisii. Ragga maanta halka fadhiya weliba si deg dega isugu yimi. Arrintaasoo arrin cayaara ma aha.
Marka ugu horreeya waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii xanuunka badnayd oo sida xaqdarrada u dhacday oo ku dhacday marxuum Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim, oo si xaqdarro ah isagoo degaankiisii si nabada u maraya oo aan hubaysnayn diyaarad ay u duqaysay oo gantaalo la yidhi dadka aqoonta u leeyahay dadka wax sheegaa, xabaddii waxaa lagu qiyaasay 50 tan miyaa la mise 50 kiilo baa lagu dhuftay, oo anigu aan saaka indhahayga ku soo arkay gaarigii uu watay gacantiisa ku watay oo maca caqaayaddu dhaqaaqday. Dilka noocaasa oo qofka aan hubaysnayn oo weliba nabadoonkaa loo geystay baanu marka ugu horraysa cambaaraynaynaa, eheladii iyo qoyskiina uga tacsiyaynaynaa. Mar labaadkana waxaan rabaa, halkan waxaa laga soo saaray bayaan, dadka go'aankiisuna bayaankaasuu ahaa. Dowladda Puntland waxaa laga rabaa dhibaatadii halkaa ka dhacday jawaab cad oo sida ugu dhaqsiinyaha badana inay ka soo jawaabto falkaasi sida uu u dhacay iyo waxa uu ku salaysnaa. Meesha hawsha ka dhacday waa hawshii argagixisada loo isticmaali jiray iyo dadka terroriska. Ficilka nin qofka aan hubaysnayn oo shacabka ah oo rayadka ah qaabkeedii loola dhaqmay, haddii dowladda waxaanu ka rabnaa jawaabteeda, weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka rabnaa jawaab cad. Maanta ummadda tan dareenkeeda iyo shucuurteeda cid soo koobi kartaa ma jirto. Hadalka aanu ku hadlayno annagoo cuqayshii dadka ah oo weliba cuqayshii ugu waaweynayda oo weliba ragga xagga Puntland loo tirinaya, waa hadal quluubtayada ka hadlaya, dhibaatada meeshaa taalla iyo dareenka aanu qabno u muujinaya. Waxaanu rabnaa inaan la dhayalsan, si cad jawaab cad oo ummadda tani qaadan karto oo ay ku degi karto loo soo jawaabo. Qodobka labaad, waxaan rabnaa maamulku sharciyadii dowladnimuu leeyahay. Sharciyadda dowladnimo qof rayada oo meel marayo shacaba oo aan maxkamad eedayn in diyaaradda lagu weeraro hadday ku qoran tahay, haddee ha la caddeeyo, dowladdu ha caddayso. Waxaa kaloo la sheegay oo cad inay diyaaradihii joogaan oo ugaarsigii weli jiro oo duulaankii aanu tegin. Degaana kani degaan argagixisa joogto maaha, noocay tahay toona. Haddii cid dembiilaahay joogtana ciidamada Puntland baa loo diri karaa, waana la qaban karaa. Dowladdana ciidan ku filan baa u jooga degaanka. Ficilada haddeer degaanka ka socdaa waxay u eg yihiin, hadda annagu maba tilmaami karno. Dowladdu annagu haddeer ficilka ka socda ee hadday ku talagal dowladeed tahayna ha la caddeeyo, hadday sababo kale leedahayna ha la caddeeyo. Tilmaan bay ummadda tani rabaanin la garan karo oo wax lagu qaybsan karo. Waxaanu kaloo rabnaa dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka ku midaysan Puntland. Dhacdooyin badan baa gobolkan ka dhacay. Dhacdooyinkaas kama ayan hadlin, kuwo siyaasadeed bay ahaayeen. Dhibaatada hadda gobolka Sanaag ka taagan dhaqankii Puntland weli kama hadlin, weli nin isinayo nin caaqiloo ka hadlay ma jiro. Ma aragtida dowladda iyo ficiladeeda guracan bay la qabaan? Haddaanay la qabinna jawaab baanu ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Ugu dambayntiina saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo xala laga waraystay warbaahinta Alcarabiya ayaa waxa uu banaanka soo dhigay xog ku saabsan Inuu rabo inuu la heshiiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xiriirka labada dhinac ayaa go-naatan iyo markii Axmed Madoobe qabsaday doorasho waa ay diiday, islamarkaana aysan aqoonsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse hadda waxay u muuqataa in waa Axmed Madoobe sidii caadada ahaa dagaaladii uu la galay dowladda dhexe uu ku adkaada mar kale, kadib markii Xasan Sheikh uu xalay xog culus bannaanka keenay. Xasan Sheikh ayaa tabiyey islamarkaana sheegay inuu rabo inuu soo afmeero khilaafka Muqdisho iyo Kismaayo, islamarkaana ka hor xilliga doorashada uu rabo inuu la heshiiyo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Tani ayaa sidoo kale waxa ay meesha ka saareysaa maamulkii la dhisayey ee lalahaa maalmahan waa la dhisi doonaa ee New Jubbaland, taasi oo laga yeegleeli raba gobolka Gedo, inkastoo go-aanka ugu dambeeya ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Xasan Sheekh afkiisa warkaas waa laga hayaa inuu rabo inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, laakiin qaab nuucee ah lama oga, sidaa ayuuna yidhi. Guud ahaana qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena waa naga intaa. Anigoo Bashiir aha idiin warramay, adinkana wixii aragti ee afkaara qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo kulankeena kan xigana, nabadgelyo.